Durbo waan hagaago, duba shiish labaan helay. Hunbaa ku dilayee, maan dadaal yarayno, nin dabaysho uma xumi. Yaa waa iska kay tuhumaysaa walaale, dadaal laguma yarayn, nin dabayshado hawshiisa gudan waayena uma xumi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga idil ahaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inugu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Mar labaad muuqaal cusub, muuqaalka raba inaan ka wada hadalna wax weeyaan muuqaal maanta aan soo geliyay cabaaro 9kii subaxnimo ilaa 10kii oo aan kaga hadlayay hees lalahaa waxaa soo wadaa Ugbaad Aragsan. Heestaasi hees waxay ahayd aynaan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Heesta ereyadeeda waan inoo soo fasiray, bid by bid baan u dul istaagnay, walow ereyadu ay dhimbaasa ahaayeen, haddana dee sideedaynu u fasirnay oo inagoo haddana cumaamadii shaal saarana oo asturayna intuu Ilaahay naga gaarsiiye waa siinay. Haddaba haddana page kaloo Qamar Suugaani ay ku qoran tahay ayaa waxaa lasoo dhigay ereyadii, ereya haddana kasii waaweyn oo inaan shaqo iyo shaqo ku lahayn. Waa ereyo aan idin sheegi doono, aan soo qaadan doono oo aan rabo inaan bal wax badan iska dul istaagno labada pageba inay sax yihiin iyo in kale. Horta marka koowaad waxaan rabaa Qamar Suugaani pagekiisan inaan isdul istaagno oo aan eego inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay. Walow ay dadka qaar igu lahaayeen isagaa le, haddana dee suuragal ma aha waxaan oo kale in lasoo dhigo, suuragal ma aha. De qof weyn oo magac iyo sumcad leh inuu sharaftiisa ku ciyaaro dee anigu ma aaminsani, soo meydaan kara. Marka waa waxaan u malaynayaa inuu yahay aan idhaahday ha karaama dil. Pagekana sidoo kale waxaa follow gareeya 210,000 oo followers buu haystaa, ku dhowaad waxaa haystaa 220,000 oo followers. Wuxuu leeyahay ereyada lagu soo qoray jawaab baa laga dhigayaa, marka ereyadii Ugbaad Aragsan baa lasoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay: tuhun baa ku dilayee, maan dadaal yarayno, nin dabaysho uma xumi. Yaa waa iska kay tuhumaysaa walaale, dadaal laguma yarayn, nin dabayshado hawshiisa gudan waayena uma xumi, soo meed garan. Dawgii laygu soo siray, dawgii laygu soo siray, haddeer waan isdayno, dow cidhiidhiyaan helay, dowgaa dow cidhiidhiya ayaan helay, iskama hee dhacdhacsiye egareedu way qeexayin de markaa wixii macquul umayn kasoo qaadanaa, soo meedaan garan. Dirqi baan ku geeyaa, maxaa la geenaya anugu garan ma garan. Markaasay dekeysaa, maxaa dekeynaya? Madoon markab la saaraya, waa yaabe. Hadal hadal way istaayaan, digrigeeduna 50 hoos ugama soo dego. Dowlad buu muxuu yidhi? Dowlad buu Ilaahay igu daray jacaylkoo ma daday ma daadiniso dux kale, ha ma daadiso duxdana, wax noocaasi ah ayuu ka sheekeynaya. Marka heestan waa comson baa layidhi. Sidoo kale heestii aan maanta kasoo hadalnayna way idin ogeydeen. Bal ereyadan iyo ereyadii kolley dadku way isbarbardhigayaan. Dad badan baana runtii commentiga kasoo bixiyey, oo runtii aan haddii aanu eegno dadka commentiga kasoo bixiyey waxaa laga yaabaa dad fanaaniin inay ku jiraan. Marka aan isdul taagno, waa kan aan yara dul taagno insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. 2,300 oo comment baa laga soo dhibtay, waxaana taalaa 40 second, soo meydaan garan. Wuxuu leeyahay: dulqaad waa ka dhammaaday khalaas, dulqaad waa kaa dhammaaday khalaas, qamarka hirgale wixii naagtu hee kuu sheegtay ayaad noqotay, soo maaha? Hayaay, xaaladdu way adkaatay, faar bay maraysaa, soo meydaan garan. No, dad aad iyo aad tiro badan baa kuwan kasoo dhiibanaya. Inantaasi maxaa jira? Hodan Habiib baa la qurbaha cidhiidhi lagama sheegayn, qurbaha cidhiidhi lagama sheegin, Ugbad waxay heshay mid ku beegay. Inan baa waxaa ku hadlaysa. Markaa dunida way rogmatay, markaa inagu sheekadaa garamayno, soo meydaan garan. Markaa horta labadan page waxa markaan xog badan doonay ee aan indhaindhayn badan sameeyey, dee runtii labadan page waxaan filayaa in ay yihiin laba page oo fake oo aanay labada fanaantoona aanay lahayn. Horena waan u sheegay barnaamijka aan Ugbaad Aragsan ka diyaarinayna, waan ku sheegay, haddeeran waan ku celinayaa oo waxaan leeyahay niyow ilma adeerayaal, qofka inaad magaciisa aad isticmaashaa ceeb ma aha, inaad hebel hebel isticmaashaa ceeb ma aha. Dee qof bini-aadanana yacni inaad sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa aad meel uga dhacda, taasaa laakiin ceeba. Magaciisiibaa haddana aad ku dhaawacaysaa oo aad wax aan isaga u qalmin oo aan yacni qof islaam aan u quureen aad ku samaynaysaa.
Halkan waxaa ka cad in labadooda laisku garaacayo oo labada page ba waxaan filaya inuu hal qof uu wada leeyahay ama laba qof oo isyaqaana ay leeyihiin, si aniga ila tahay. Soo maydaan garan. Inkastoo laygu lahaa Qamar Suugaan maa page-kan dhab u leh oo dad gaar ay igu yidhaaheen oo weliba looga qaateeni, haddana ma aaminsanin, because of de nin dhan oo Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey inuu waxyaalahan oo kale post usoo dhigo ceeb weeye. Soo maydaan garan. Marka ma jecli inaan muuqaalkayga ku dheeraado, mana jecli inaan ku tuntuunsado, laakiin waxaan u gudbinayaa qof kasta oo postiyadan arka inaanu dhanka xumaanta aanu u qaadin, in la report gareeyna aad baan u jeclaan lahaa. Haddii kale labadooda fanaan ha ka soo hadlaan oo ha idhaahdaan page-ajkan anigu ma lihin ama waanu leenahay, baaq baan u diraya, because of bulsho badan baa idin taageerta. Ku dhawaad 40 mirir buu yaalaa, 2000 iyo hdd commentina ayaan arkayay, waa qoraal intaasoo kun oo share baan arkayay. Soo maydaan garan. Marka pagekan dadkii ku xidhan waxay moodayaan inaad idinkii tihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa labadiinaba, haddii aad page-ajkan aad leedihiin oo aad dadka been u sheegaysaan, dee ilma adeerayaal idinkaa khaldan oo bulshadaa saxan. Haddii aad in adeero dad kale ay isticmaalayaan oo magaciina lagu qaraabsanayo oo lagu adeeganayana, dadkaasi way idinka khaldan yihiin. Intaad soo hadashaan waxaad tidhaahdaan ama bostiya ama snap baad leedihiin, waxaa laga yaabaa inaad WhatsApp leedihiin, waxaa laga yaabaa inaad meere Instagram aad leedihiin. Marka inaad tidhaahdaan ilma adeerayaalow anigu ma lihin iyo waanu leenahay, taasaa dadka kala saaraysa. Soo meedaan garan. Taasaa idiin soo jeedinaya. Ifan dadka la page-ajkana waxaan u sheegaya, niyow page-ka inaad isticmaashaa cee maaha, inaad xitaa waxaa laga yaabaa waxaan wax ka badan aad ku samaysay inaad qof walaasha oo kale aad kaga danaysataa suuragala, oo qofka magaciisa aad ku dhaawacday. Waxaa laga yaabaa qof inaad lacag kaga qaadato oo tiri hebel baan he lacag baan u baahanay, waa suuragal, horay u dhacday. Soo meedaan garan. Marka inaan page-ajkan iska hubinaa aad bay muhiim u yihiin. Haddii page-ajkan aanay iyagu lahayn, in la ban gareeyo oo la report gareeyo soo jeedinaya. Inta ku xidhan oo dhan ku dhawaad 2000 iyo 2400 baa labada page ku kala xidhan. Soo meedaan garan. May laba boqol oo 220, 20,000 iyo 240,000 ayaa labada page ku kala xidhan. 240-kaa kun waxay kuu soo raaceen waa magaca Ugbaad Aragsan, 220-kaasina waxay kuu soo raaceen waa magaca Qamar Suugaan. Magacii ay dadku kugu barteen ee page-kaagii aad ku kala kacsatay inaad haddana sharaf iyo xumaato aad dadka usoo jiito, idinka sideeba idinla muuqataa? Dadka isticmaalaya page-ajkan labaan u sheedaya aad bay u xun tahay, waana walaahi karaamo. Lagama yaabo inay waxaan haddii ay dhacaan oo ay baraha bulshada kusoo noqnoqdaan in wanaag uu sii jiray. Waxaa laga yaabaa labadii qof dad baa raba inay isku keenaan oo wixii hore u dhacay la xaliyo oo walaala la ahaado, dadkiiba haddana lasii fogeynaya, xumaan lasii dhex dhigaya. Soo meedaan garan. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheereedo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaan maray haddii aad soo gaadhan, waxaad leeyahay kanaalka subscribe saara, muuqaalkan sidoo kale like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Waxaan idinkaga tegayaa dehee isma dhaafna ilma adeerayaal.